Guddida ololaha ee gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay ahaa shir ay isugu yimaadeen. Waxa ay sheegeen in olole ballaadhan ay qaban doonaan maalinta beri ah, taasi oo ku beegan maalintii labaad ee ololaha u lahaa xisbiga Kulmiye. Guddidan ayaana fariin u diray shacabka iyo taageerayaasha ballaadhan ee gobolka Saaxil, khaasatan kuwa magaalada Berbera.
Afka guddiga kaambeynka ee gobolka Saaxil oo berri toola ay ku beegan tahay maalintii isu soo baxa ololaha xisbiga Kulmiye guud ahaan dalkoo dhan, gaar ahaana gobolka Saaxil, waxaan shacabka uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsaneyd ay isu soo bixii kan maanta ka berri la rajaynaya ka horreeyey u soo baxeen. Waxaanan la wadaagaynaa berri toole, haddii Ilaahay nafta inagu simo, 2:30 galabnimo ayuu isu soo baxu bilaabmayaa, ilaa wuxuu soconayaa 6da maqribnimo. Markaa waxaan shacabka la wadaagayaa guud ahaan degmooyinka Mandheera iyo Shiikh iyaga waxaa laga dabaaldegayaa subaxnimada, iyo degmooyinka Bulaxaar, Naasciidle, Xagal, Laaso, dhammaan Go'da, dhammaan degmooyinka waxaa laga dabaaldegayaa xilliga subaxnimada ah. Berbera iyada waxaa laga dabaaldegayaa, dabaaldegu bilaabmayaa saacaddu markay tahay 2:30. Markaa waxaan shacabka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ugu baaqayaa inay guud ahaan ka soo qayb galaan goobaha iyo fagaarayaasha loo asteeyey maalintaa bandhigga.
Ay aroorta ku beegan tahay maalintii labaad ee kambeynka ee xisbiga Kulmiye. Sidii guddoomiyuhu sheegay, maalinta beritoole, haddii Ilaahay yidhaahdo, magaalada Berbera ee xarunta u ah gobolka Saaxil waxaa laga dabaaldegayaa gelinka dambe. Dhammaan magaalooyinka ka baxsan Berberana waxaa laga dabaaldegayaa gelinka hore, haddii Ilaahay yidhaahdo. Fariintaan halkan uga dirayo taageerayaasha, gaar ahaana xafiisyada xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Berbera, in xafiis waliba uu diyaar ku ahaado xaruntiisa. Diyaargarowguna inoo bilaabmo, haddii la yidhaahdo, 1diyo barhka.
Ahaantii sida ay isu kaayo berber taageen ee noola shaqeeyeen, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaa kaloo aanu ka mahad celinaynaa maalintii dhaweyto iyadoo qarba qarba ahayd oo wax badan ay qabyo ahaayeen, haddana siday cududooda taageero u muujiyeenna aad iyo aad baanu iyada lafteedana uga mahadnaqaynaa, mahad aanan soo koobi karin. Sidaa ragga iga horreeyaba ay sheegeen, waxaan unu sheegaynaa in subaxnimadana degmooyinka dabadda laga dabaaldegi doono, gelinka dambena aynu Berbere ka dabaaldegi doono.
Ama aroorta ama caawa waxay ku astaysan tahay maalintii xisbiga Kulmiye uu xaqa u lahaa inuu cududiisa iyo ololihiisa soo bandhigo. Waxaan doonayaa dhammaan gobolka Saaxil, sidaa ay sheegeen guddida iga horeysa, kuwa iga dambeeyaana sheegayaan, in aynu gobolka Saaxil gelin dambe Berbere la bilaabi doono, degmooyinka gobolka Saaxil oo dhan dhammaantoodna ay subaxii ka dabaaldegu ka bilaabi doono.
Oo maalinta berri ay ku beegan tahay maalintii labaad ee isku soo baxa xisbiga Kulmiye. Runtii waxaanu uga mahadnaqaynaa shacbi weynaha qaaliga ee reer Saaxil isku soo bixii ballaadhnaa ee ay sameeyeen maalintii koowaad ee runtii ku noqday mucjisada ahaana tii aanu annagu ka hubnay ee reer Saaxil. Waxaanu halkan maanta uga sheegaynaa beritole, insha Allah, gelinka hore waxaynu ka dabaaldegi doonaa dhammaan degmooyinka ka baxsan degmada Berbera. Dhammaan degmooyinka ka baxsan magaalada Berbera waynu ka dabaaldegi doonaa, hadday tahay Sheekh, hadday tahay Abdaal, hadday tahay Laasciidle, hadday tahay Bulaxaar, hadday tahay Xagal, hadday tahay Go'da. Gelinka hore ayaynu dabaaldegyada ka samayn doonaa.
Waa xisbigii guusha. 28-kii bisha oo Isniintii ahayd wacdarihii Somaliland laga dhigay bulshada reer Somaliland mahadnaq baynu ujeedeen. Si gaara xisbiga gobolka Saaxil, taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo jooga, waan uga mahadnaqaynaa maalintii hore siday usoo baxeen. Berrina waxaan si naxariis looga codsanaa inay soo baxaan oo cududdii mid lamida muujiyaan. Waana maanta deegaanada jiidan oo soo maray, waxaan aad iyo aad runtii ugu tirsadeen dadku siday diyaarka ugu yihiin xisbiga inay dhiiggooda u shubaan.
Fariin gaara u marinaya taageerayaasha xaafadda Wadajir. Barkulankeennu waxa weeye siroga, muxuu ahaaye magaciisa la yidhaahdo boodh Cilmi Boodhari ayaanu iskugu imanaynaa.
Annaguna halkaasaanu imanayna, bartaasayna ka soo lugana insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Iyo tirada way labalaabaynaa insha Allah. Maalinta saddexaadna way saddexlaanay oo way sagootinayna. Intaasi waa dhoobatus bay naga tahay, laakiin halka loo socdaa waa hee halka lagu qabanayo waa in codkeedu sidaa u caddaaday isaguna. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga faro xisbiga Kulmiye. Wuxuu uu ololaha ku gelayaa oo uu bulshada la wadaagaya oo u sheegaya maha hadal iyo huuhaa. 14 sannadood tacabkiisii weeyaan. Wuxuu bulshada gashaday iyo wuxuu dadka geliyey iyo wuxuu deegaanka geliyey ayay dadkani dadkooda ku hor joogaan. Haddaad tirahdid qoraxdu ma soo baxdo, dee adiga ceeb kugu tahay. Waxaa arkaya dad waaweyn oo mas-uuliyiina, waxaa arkaya dad waaweyn oo xilal ka soo qabtay dowladda oo odhanaya muxuu qabtay Kulmiye, muxuu qabtay adigu bulshada ku baray, adigu bulshada ku baray. Maxay kalena hayey haddaad wixii kaleba adigu aad dafirtay, adiga yaa bulshada ku baray? Kulmiyaa ku baray. Dadka Kulmiya dadka baray ayaa halka soo taagay. Bal waxay dadka qabteen ha u sheegaan, waa loo sheegaynaa maahe dhinaca waxqabad baa la yidhaahdaa.
Tii hore isla bisha 9-keeda oo sabtida ku beeganna, jimcaha un baynu nasan doonaaye. Calaamadaha iyo calamada halkan unbaad yar dhiganaysaane, isla maalintaana waad la soo bixi doontaan. Markaa waxaynu Ilaahay idamkii ku guulay aynu rajaynaynaa inaynu ku guulaysano doorashadaasi inoo qabsoomi doonto 13-ka Noofembar. Berrina waxaynu muujin doonaa isu soo bax kii hore ka duwan oo ka ballaadhan, ka xoog badan. Sidaa la tilmaamay, caasimadda gobolka oo ah Berbera waxaa laga xusi doonaa gelika dambe. Degmooyinka kale, degmo doorashada Sheekh iyo lixda degmo ee kalena waxaa laga xusi doonaa gelinka hore haddii Alla idmo. Guddidan iyo madaxdana oo kala bixi doonta. Waxaan rajaynaynaa isu soo bax loogu quusgooyo qolyahaynu tartamayno inuu berri dhici doono.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.